Nabadgelyo saaxiib yaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo shaacisay xogta shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo wadahadal khilaaf iyo buuq dheer kadib Lafta Gareen oo loo ogolaaday inuu ka qayb galo shirkaasi. Haddaba sababta Lafta Gareen uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ugu ogolaaday inuu shirkaasi ka qayb galo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, waana xog xasaasi aynu ka helnay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey banaanbax ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo gelgelay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, iyo dadweyne fara badan oo isugu soo baxay oo diidan in Lafta Gareen loo ogolaado shirkaasi, iyagoo ku micneeyey in dad badan dhiigooda uu ku daadiya magaalada Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Cali Dheere oo war ka soo saaray heshiiska odayaasha Saleebaan iyo weliba xarigooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Aynu ku horeynaya shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u furmay xarunta madaxtooyada qaranka, kaasoo looga hadlayay arrimo xasaasi ah. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in shirkani uu ah kii afraad ee golaha wadatashiga qaran uu guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedayaasha Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland ee Galmudug iyo weliba ah ninka la yiraahdo ee markaasi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in shirkan ay madaxda ku adarasayaan nidaam garsoor oo federaal ah iyo astaynta awoodaha heer federaal iyo dowlad goboleedyada, arrinkan oo qeyb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka madasha saddexaad oo kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii Sebtembar. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxda ay isku xog wareysan doonaan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan socda inta badan gobolada Soomaaliya sida Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shirka golaha wadatashiga qaran oo kusoo aaday xilli xasaasi ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin awood qaybsiga kheyraadka iyo gurmadka abaaraha. Doodaha kale ee taagan ayaa ah taas oo la xiriirta muddo kororsiga madax goboleedyada ay sameysteen, iyadoo markaasi warar ahnin ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ay isku raaceen inaan markaasi laga hadli karin muddo kororsiga ay sameeyeen, taasoo dhalisay in meelaha qaar dagaal uu dhiig ku daatay ay ka dhacaan sida magaalada Baydhabo. Sidoo Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana usii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale abaaro baahsan oo weli ka jira dalka Soomaaliya, taas oo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay saameyn ku yeeshatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoominaya iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka qeybgalaya ayaa la filaya in labadooda ay markaasi si wada jir ah ay hal dhinac uga noqdaan markaasi heshiisyada laga gaarayo shirkaasi. Afarta maamul goboleed ee Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug ayaa lagu soo waramaya in haatan ay hal dhinac isku yihiin, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu isxijinaya dhanka Villa Soomaaliya, maadaama isaga uusan awood buuxda ku lahayn magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana suurtagal ay tahay in dagaal lagu qaado haddii uu buuq u furo. Dhinaca kalena isla wararka arrimaha shirka aynu ku guda jirnaaye, haddii aynu magaalada Muqdisho aynu kusoo laabanana, dadweyne banaanbax ka dhigay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay ka codsanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu faragelin ku sameeyo arrinta Lafta Gareen iyo awoodda muquuniska uu ka wado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa cod dheer ku sheegay inay u baahan yihiin doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed, islamarkaana nasiibka uu tijaabinayo xitaa Lafta Gareen. Xogta la helay ayaa sheegaysa in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Fargeedi ay soo abaabuleen banaanbaxayaasha maanta isugu yimid qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee lagu diidan yahay Lafta Gareen. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa sheegay in Lafta Gareen oo dhiig uu ku daadiyey, sidaa daraaddeedna uusan mudneen inuu ka qayb galo shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada.
Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda qarsoon ee aadka laysugu hayo, si weyn loogu lafaguri doono. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka corooday safarka markaasi magaalada Kismaayo uu ku tagay wasiirka difaaca dalka Kenya Ducaale, uu markaasi wax ka weydiinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaga haddii uu dagaal kala kulmo dowladda federaalka dawada la gelaya Kenya. Geesa kalena haddii aynu eegno, afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaas oo shalay markaasi lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo dhowaan heshiis la soo saxiixday kooxdaasi. Cali Dheere ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay qaabka ay ciidamada ula dhaqmeen odayaashaasi, oo markii ay xirayeen inta indhaha ka xireen gaadiid Cabdibilaa dusha ka saaray, ayna u diideen in xitaa kursi ku fadhiisiyaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu beeniyey in odayaashaasi ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, siday hore ugu eedeeyeen waxgaradka iyo cuqashada beesha, cuqaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, oo iyaga ka hor yimid heshiiska ay odayaasha la soo galeen Al-Shabaab. Odayaasha markii ay ku laabteen deegaanada, runtii waxay kala kulmeen duulaan cadowga oo ula dhaqmeen si aada u foolxun. Waxaan rabnaa inaan uga tacsiyeyno odayaasha dhibaatada gaartay, iyagoo tulkooda iyo ehelkooda nabad u raadinaya, ayuu yidhi. Waxaa usii raacay hadalkiisa: nimankan odayaasha ee reer Xaaji Saleebaan ma ahayn saraakiil Shabaab ama odayaal Shabaab ee waxay ku magacaaban yihiin nabadoono, waxaana ay soo doorteen nabad ay tulkooda u raadiyeen. Haddii ay fuliyeen mansabkii ay ku magacownaayeen, in lagu dhibaateeyo waa uga tacsiyeynaynaa. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxauu soo dhoweeyey heshiiska ay odayaasha la xiray la saxiixdeen koodaxkaas, oo uu u sheegay in meesha looga saarayay colaad ay dowladda ku dhex martay beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay sidiisii u fulin doonto heshiiskii ay dhowaan la saxiixdeen odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaas oo shalay lagu xiray magaalada Cadaado ee markaasi Galgaduud ka tirsan. Odayaashan la xiray ayaa waxaa loo gudbinayaa magaalada Dhuusamareeb si sharciga loo horgeeyo, sida uu sheegay taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Xasan Jaamici oo warbaahinta la hadlay. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diire ee Warsame ayaa sidoo kale sheegay in odayaashan ay yihiin dambiilayaal, iyadoo uu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono wariyaasha waraysiga ka qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax macaamil ahi lala sameeyo kooxda Al-Shabaab, iska daa in heshiis lala soo galee, waxaanay ballanqaaday in tallaabo laga qaadi doono ciddii sidaasi samaysa. Al-Shabaab oo hadda culeysyo badan uu ka haysta dagaalada ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado iyo dadka deegaanka gobolada dalka Soomaaliya, ayaa iyagu hadda waxay bilaabeen inay markaasi u qaylo dhaamiyaan nabadoonada beelaha kala duwan, iyagoo ku qaylinaya inay heshiis la galaan, islamarkaana ay ka joojinayaan dhibaatooyinkii caburunta ay ku hayaan, islamarkaana si nabadda ay ugu dhex noolaanayaan maamulka, taas oo meesha ka saaraysa dagaalada ka socda dalka Soomaaliya.